Waxaa maanta magaalada Boorama lagu furay bandhiga buugaagta Boorama Book Fair sanadkii shanaad, isagoo halkudhiga maantu ahaa isku milanka siyaasadda iyo dhaqanka. Madashaasi waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, madax iyo dhalinyaro kala duwan, kuwaasi oo ka kala miday gobolada dalka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda Galeydh Media. Runtii waa sanadkii shanaad ee barnaamijkani socdo Book Fairku. Waxaa kan uga mahad celinaya u hambalyanayaa bahda Xigma Foundation oo samaysay dadaal joogto ah, islamarkaana joogteeyey shantaas sanaba in sanadka mar la qabto barnaamijka Book Fairka oo lagaga hadlo runtii mawduucyo aad iyo aad bulshadeenna qiimo weyn ugu leh, oo ay iskugu yimaadaan haldoor badan oo qiimo badan oo dadkeena reer Somaliland oo ka qayb qaata afkaartooda, cabirkooda iyo doodahooda aqooneedba, hadba marxaladda la joogo iyo topic-ga meesha yaalla ee sanadka la qaato in xal loo helo ama aragti laga dhiibto. Sanadkii u horreeyey 2019-kii waxaa ka mid ahaa dadkii qaybta weyn ka ahaa, 20-kii iyo ilaa maanta ay joogtaba shantaas sanaba waxaan joogtay inaan ka qayb qaato barnaamijka Book Fairka, oon ku bartay runtii dad wanaagsan, oon ku bartay dad fara badan. Waxaanu ka qayb qaadanaya dhalinyarteena iyo aqoonyaankeennu inay noqoto madal ay ku kulmaan, madal ay isku dhexgeli karaan aragtidooda, doodwadaagooga, islamarkaana ay ka dhalan karto isku xidhnaasho fara badan oo sababtayba maanta Somaliland oo dhan iyo dadka jooga oo dhan inay isku garanayaan markii doodahan isku yimaadeen barnaamijyadan qof waliba halku joogo. Waxaan u hambalyaynayaa kasoo qaybgalayaasha maanta halkan yimid ee kasoo qayb qaatay inay barnaamijka kasoo qayb galaan, intii doodooda ka dhiibatay fikirkooga. Inta hadhan waxaan rajaynaynaa in topic-ga maanta la qaatay ee isku milanka madax dhaqameedka iyo siyaasaddu uu ka soo bixi doono aragti wanaagsan oo xal loogu helo dad fara badan oo madaxdana dhaqanka ah oo title-ka sitaan runtii si qaldan u isticmaala. Wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradaha arrimaha gudaha waxay ka qayb qaataan dhismaha dadkeena iyo bulshadeena aqoontooda iyo akhlaaqiyaadkooga. Waxaan rajaynaynaa xeerkii madax dhaqameedka oo wasaaraddu ay soo propose garisay, golaha wasiiraduna ansixiyeen, golaha guurtidu yaalla xeerkii madax dhaqameedka dalku. Halkaasna waxaa ka dhalanaya in madaxdeena dhaqanka la baro waajibaadka dhaqan iyo mas'uuliyadda ay hayaan, sidoo kale in la baro xilka ka saaran bulshadeena iyo dowladnimadeennaba. Anigoo u mahad celinaya doorka ay ka soo qaateen dhismihiisa dalka, nabadeynta iyo sidoo kale xilliyada ay jiraan khilaafaadka bulshadeenuna ay qayb ka yihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa in xeer wanaagsan oo iyagana wax u tara, bulshadeennana qayb weyn ay ka qaataan loo aan u ansixinay, golaha guurtidna uu yaallo. Aad bay mahadsantihiin.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo barnaamijkan sida gobolada kale oo baahi weyn u qaba. Ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan si aad u gaarsiin lahaydeen dhalinyaro?
Horta de waa dhiirigelinaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa horumarintan barnaamijyada Book Fairka. Hargeysa waa ka jiraa, gobolada kalena ku jiraa, Burcoo kale wuu ka jiraa, Booramana waa kaynu arkayno. Dhalinyartiina kale ee dadaalka badan ku jirta ee barkulanada wanaagsanana waxaan rajaynaynaa in iyaga laftooda u diyaargaroobaan inay goboladooda ka hirgeliyaan in barnaamijyadan Book Fairka la qabto. Waa madal runtii ay ka helayaan bugaag fara badan, waa madal ay ka helayaan qof kasta halabuurkiisii iyo hogaamintiis ku soo bandhigayo. Ka wasaarad ahaanna waxaanu ku dhiirigelinayna inaanu garab istaagno, wixii aan loo qaban karna aan loo qabano. Aad ba mahadsantihiin.
Galeydh Media, aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan, waan soo dhaweynaynaa. Anigoo ah maamulaha Borama Book Fair, maanta farxad gooniyay noo tahay in sanadkii shanaad aan qabano oo uu noqdo halkudhigga sanadku isku milanka dhaqanka iyo siyaasadda. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore, isagoo Borama Book Fair noqday caan. Talabaadna maanta ay ka soo qayb galeen buugaagtii ama publisherskii ugu badnaa. Sanadihii hore aan soo bilownay Borama Book Fair, markii ugu horreysay waxaan ku bilownay barnaamij la yidhaahdo Akhri oo Hogaami. Kaana wuxuu yacnihii gogoldhig iyo aasaas u ahaa macnaha Borama Book Fair ay ku fadhido, oo ah madal aqooneed, buug iyo research iyo cilmi baadhis lagu soo bandhigo, doodana ay ka dhacaan. Sanadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 2019-kii. Ilaa maanta aanu joogno sanadkii shanaadna, alxamdulilah, si fiican bay hawshu noogu socotaa. Sanadka ku xigana haddii la yidhaahdo uu qabsoomi doonaayo, waxay degmada iyo ma garanaysa dadweynaha ka dhexeeya wada leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu sidan iyo sin ka fiican uu u socdo haddii la yidhaahdo.
Aad baan ugu faraxsanahay Galeer Media inaan maanta la kulmo oo aan kula kulmo madasha bugaagta ee Boorame oo sanadkii shanaad inoo qabsoomaysa oo maanta inoo furantay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigu waxaan ka mid ahay qorayaasha ka qayb gala madalahan oo kale mar walba. Farxad gaara waxaa ii tahay inaan sanadkan shanaadna ka qayb galayo anigoo kii koobaadna joogay.
Runtii tadawur iyo horumar badan baa socda bugaagta wadankii, sidii loo daabacayay, sidii loo baahinayay iyo bandhigyada laftigooda oo qayb weyn ka ah sidii ummadda loogu baraarujin lahaa inay wax akhriyaan oo ay helaan meel ay ku helaan bugaag tayalo oo lasoo bandhigo. Ummaddii wax akhriduun baa un horumar samayn karta oo wax fahmi karta oo ogaal yeelan karta oo la tallaabsan karta casrigan maanta aan joogno iyo aqoonaha soo kordhiyay iyo adduunyada isbedelaysa. Xikma Foundation iyo saaxiibadeeda abaabula Book Fairka Boorame ama bandhiga bugaagta Boorame, Sheekh Muuse iyo Dr. Madar, aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka fiican ay samaynayaan. Insha Allah waxaan rajeynayna inaynu sii wadi doono gobollada kale iyo degmooyin kale aanay weli ka bilaabmin baraaruga noocan in uu gaari doono. La akhriyo waa muhiim. Qofku maalintii ugu yaraan inuu wax akhriyo, sida aynu cuntada jidhkeenu ugu baahan yahay, maskaxdeenu ugu baahan tahay macluumaad iyo aqoon, Qur-aanka ugu horeeyo kow, marka dambena uu aqoonaha kala duwan ee uu qofku xiiseynayo. Bugaagtii maanta aad bay badan yihiin la daabacay, uu raadsado, uu akhriyo. Qofku gurigiisa ugu yaraan uu ku yeesho maktabad uu bugaag u taalo oo wax ka akhriyo.
Kolley maanta waxaan ka soo qayb galay Boorama Book Fair. Kolley waan ka faraxsanahay, inkastoo kalkii shanaad tahay. Kolley mar wali update baa la sameeyaa bugaagta, markaa faa'iido badan baa dadka ugu jirta. Iminka hadda waxyaabo badan baan arkay, bugaag la bedelay, bugaag maaragtan Carabi ku qornaa imika Soomaali xataa loo bedelay. Markaa faa'iido badan bay leedahay, si ma aragtaana dadku uga faa'iidaystaana. Horta way wanaagsan tahay in qof kasta ay ka faa'iidaysto. Insha Allah intani in ka badan inaan ka soo qayb galno waan rajeynaa insha Allah. Saddexda cishe socotana insha Allah sideedaan imanna Ilahay yiraahdo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kalkiisii shanaad bandhiga buugaagta Boorama. Boorama Book Fair u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhalinyaradu isdhex gasho wax akhriskii oo kaleeto, maadaama lagu soo bandhigayo buugaag.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.